Magaca soo qoriyo iisoo qor Daahir was.
Abonnenten du försöker nå kan inte ta ditt samtal just nu. Men du kan lämna ett meddelande efter signalen. När du är klar, tryck fyrkant eller lägg på luren.
Nambarkaas ma shaqaynaayo aad soo qoraysiin. Waa tijaabiyey 46739371150 waa tijaabiyey, ma shaqaynaa kaas. Ma xitaa WhatsApp kuma shaqaynayo.
Wuu dansan yahay adeer, wuu dansan yahay adeer, wuu dansan yahay. Qofku wuu damiyey. Waana maqli weynaa maleyna, waana dhegeysanaya, wuu dansan yahay.
Daahir inuu shaqaynaya waxaad ku arkaysaa taxi message u qor, uu fiirinaya qofka inuu ku dhegeysanaya dhici karto uusan qabanayn telefonka.
Dadkiyaa ku yaaceena u maleeyay because lambar meeshan laga soo wada qoraayo.
Maya, wax u qor inuu fiiriyaa dhici karta, halkaasaad ka arkaysaa online inuu yahay markaa.
Ninka waxaa lagu leeyahay cunuga injineeru bartaa, injineerku bartaa leeyahay. Iisoo qoreen.
Nin wax barta waay be.
Okay.
Yo galabta ma noo soo celisid oo si fiican u raadinaya.
Maxaa hadda maxaa dhacaya? Soo shaydaan. Jista. Gabar uu bila rafla adoor yahay nala joogto.
Maya.
Haye. Wiilkaaga waa kana haddaba oo garanti ah oon loo laabanayn. Ka soo bax muudka. Muudaa ku jirtaa.
Abo Nuuridiin waa kana haddi uma noqonaye.
Haa, waa kana wiilkaaga.
Nuuridiin waa
Ah.
Wiilka kalaa dhowr bilood ka weyn oo walaalkiisa oo abshira oo eedadiisa ay dhashay, meeshana ay wadato hal maalin la wada geeyey. Waa kana Nuuridiin.
Ah. Okay. Okay, Nuruddin wiilkaaga waa kana horta barasho wanaagsan wejigiisa dee aad loo meeqa sano jiraa kugu dambaysa ah?
2 sana isagoo jiraa Soomaaliya laga kaxeeyey, laakiin sawirka koofiyatuurkaan arkay oo fonfoorka uga baxay.
Eh?
Intan wuu ka madoobaa xoogaa, ma aqaan labadan sawir baa kala qurux badan, ma aqaan.
Haye.
Markaas arday buu ahaa, laakiin hadda waa nin shaqaysto, inuu ka qurux badan yahay sidii hore way dhici karta, laakiin markaas nin saloogan oo aad caatow ah oo wuxuu ahaa madow.
Taleefanada Waa Daahiro, u sheeg taleefanada inay filter iyo update noqdeen.
Way dhici kartaa telefoonada, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Hadda kan aaduu ugu dhow yahay, laakiin sawirkaas kaloo aan arkayo Daahiro wuu ka fogaa. Wuxuu ka fogaa.
Ee hadda waa laga dareemayaa nin madow inuu yahay, laakiin wuu shaqaystaa hadda dee injineer waa ninka waxuu bartay.
Marka see looga dhaadhicinayaa marka hooyada waa tana?
Wallaahi ani ma garan kari, Daahiro. Wallaahi waxyaabaha qaar ee aan aad ugu wareeray oo aan habeen walba, waqti walba aan isweydiiyo, waxaa kow ka ah sidee loo dhihi karaa horta mushkiladaha jira bay kow ka tahay Soomaalida dhibaatooyinka ay qabtay kow ka tahay.
Waaya.
Mataal cunug marka aad kaxaynayso, ehelna kuu yahay, ama aad habaryar u tahay ama abti u tahay ama eedo u tahay, waxaa lagaa rabaa ama adeer aad tahay dariiq toosan. Hadda ka hor Sangub, Allah u naxariistay, Abwaan Sangub baa gabar kaxeeyey, wiil cayaartooy ah oo Maxamed Cismaan Calisow in la dhaho aa u malaynaa, isna Cismaan hebel Calisow oo cayaartooyda ka mid ahaa fagloorka daansiga Waa Beri buu gabar u kaxeeyey. Gabadhi kuma uusan kaxayn anaa dhalay, wuxuu ku kaxeeyey gabadhan adeer baanu ahay, ma ifahanta, Maraykan uu ku geeyey maadaama 12 cunug gabar buu ka tegay. Gabadhaas wuxuu dhahay wiilkaas ninkaasaan isku fiicannahay, gabadhiisa kama tagay. Ehelnimo iyo qaraabo iyo fan iyo baa isu kaxeynaya, iska dhaaf wax wada dhashay oo is dhalay. Marka 24 jir ninka intaa la ega garka iyo gafuur kale ana aan raadinayo social media sabab kale uma soo gelin. Ani in la ibarto iyo inaan dad barto midna uma soo gelin. Waxaan usoo galay raadinta wiilkayga. Xaqiiq markaan kuu sheegay, TikTok saasaan usoo galay. Kow, gabadha eedadiis ahna waa isku daalnay. Adeerkiis aabihiis la dhashay ee Muqdisho ila joogo baa wiil khaldaan bilaaja la dhahay yiri ma raadin kartid, waxna lama raadin kartid, mana ka hadli kartid arrintaas.
Aldaan bilaajaha oo askariga Cabdiraxmaan Salaamaanka askariga ahaa isbitooraha.
Boliiska way isxigaan, kama hadli kartid uu dhahay. Adeerkiisa wacay, kama hadli kartid baa la yiri buu dhahay arrintaas. Gabadhii markhaatiga ka ahayd markuu saa nagu yirina guriga hadda ila joogtaa, Khadiijo Gololey baa la dhahay, fanaanad wey, kooxda iyagana igala tirsan. Hadda waa u wici karaa, qolka igu dhegan bay joogtaa, kaala waa dhihi karaa, markhaati fur ayadaa Cabdiraxmaan ah. Inaan ciddan caal u waayey sababteeda aan social media u keenay, aan ogahay laftirkayga kheyr iyo khasaare inaan kala kulmi karo, wiilkayga uu ku shoogi karo, uu ku xanuunsan karo, uu isku wax kasta anigoo og waxaan usoo galay. Abdo waa ka soo waayey reerkii Cabdiraxmaan ahaa ee reerkan dhala ee reer Calisow ahaa, waa ka soo waayey Abdo. Ma soo geli lahayn anigoo arkaya in aan xal heli karo. Wallaahi social media ma soo istaagi lahayn, beenna ma sheegayo.
Maya, Cabdiraxmaan Salaamaanka xin badan ay yaqaanaan ku ogeyn, xin waa ku naqin, laakiin saan ilaa heerkaas ma ogeyn. Laakiin xin way yaqaanaan.
May Inta firi, wax badan ma raba inaan ka hadlo. Dhegayso, dhegayso. Aniga Ilaahay mooye horta qof aan ka cabsanayo intaa in le anigaa Hawiyoobe shan, anaa Hawiyaha dheer midaa ku sheegaa, wallahi inaa been sheegeen. Qof bini aadana weligay kuma xadgudma, laygumana xadgudbo. Muqdisho intaan ku noolaa weli qof igu xadgudba ma jiro. Ninkan waxbaa naga dhexeeyey, wixii naga dhexeeyey waa ku kala baxnay. Wiilkiisi wuu qaatay, qoriguu ku qaatay, hubuu ku qaatay. Saaka aniga hub haddaa haysan lahaa ama anaag Habar Gidira ahay ama anaag Murursadaha, ilmahayga igama qaadeen. Hadday dhahaan abtiyaasha walaalahay ay dhahaan ninka ilmihiisa kulama dirirayna sii ma ogi, laakiin awood buu shalay ii sheegtay. Awoodduu shalay ii sheegtay waxaan rabaa mid lamida inaa uga qaato. Social media waa awood kale un la ogeyn, especially maxkamadaada waa awood, Ilaahay baa awood leh. Ninkan caruurtay wiilkaygii anigu inaa ismaqalno, Ilaah aan isdiidna haddaan doono.
May, wiilka waa ismaqlaysaa, shakiga taas. Wiilka waa ismaqlaysiin maana, wiilka waxaa u helaysaa for fight.
Hadde bas, haddee ma awoodo inay dhahdo, ma awoodo inay dhahdo.
Qof Soomaali Soomaali waaye.
Ilaahay baan kuu dhaarshay, hooyaa waxaa la dhihi karaa hooyo ilmaheeda hub looga qaatay miyaa waxaa la dhihi karaa maanta Sweden heerkaas ku nool ay soo gaarsiisay? Ani horta karaama waayaha Maryam, wallaah waxaan u hayaa karaamo, waxaan u hayaa sharaf, waxay agteyda ka tahay hooyo qaali ah. Laakiin aniga hooyo ahay inay igu dheesha ma aha. 9 bilood iyo sugooda soo wada anaa naa soo siiyo dhalay oo la iisoo jaxjaxo soo foosh. Ani inay igu dheesha ma aha. Ani kuma dheelin Maryam. Meeshaan doonaan ka dacweyn karo, tol baan u raadsan karin, dadaa u raadsan karin, uma raadsan. Wax badan baan xeeriyey Maryam, waxba ima ii xeerin. Reer Calasow waxba ima aysan xeerinin. Hadday maanta Xalimo Maxamed baadi nooshahayna heerkan ma gaari lahayn. Xaqiiqdan ku sheegaya, hooyo aad u macaan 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 oo dadnimo leh oo adag baa dhash oo dhihi lahayd maxaa u haysataan ilmaheeda soo siiye, anaa hubo. Laakiin ninka dhalay iyo gabadha haysata iyo reer Calasow inta aan ka aqaan in aniga macnaha i wanaajisay ma ah. Xitaa Cabdiraxmaanka oo dhan laba qof bes inta kama hadli kartin baa layar car hadal Qaldaan Bilaajo wuu joogaa, lambarkiisa haddaan ku siin karaa. Ma hadli karta, anaa diyaar ah u dhahay.
War waa saaxiibkay Taliyaha saaxiibkay wey.
Anaa diyaar ah.
Taliyaha saaxiibkii wey, ninkii waaga Cabdullahi Yusuf, taliyaha saaxiibkii wey.
Waa kaasaa hadda inaadeer waa la diiday, waa la diiday.
Security uu qaabilsanay Markaa hadda hoteelka aan deganay oo aan deganay dharcad ciyaalka dharcadka Haa.
Waa la diiday. Daahir Cali Sowo. Daahir Cali Sowo waxaan ku raadinayay 3 sano, qof kasta oo meesha soo galana wuu ku dhahaa.
Hoteelka inta badan degaa oo Cabdiraxmaan Salabaanka ay leeyihin, maxay u maaweysa?
Ah, Cabdiraxmaan ma anaa u tegi kara, lafaygaaba uga cabsanaya meelaha inay Oy dhahaan cid heebteeda la aqoon baa dishay.
Cabdiraxmaan waxba kama ahe. Fiiri, dhegeyso.
Haddeertaan marka aan kula hadlo, haddeer marka aan kula hadlo, hadda markaan kula hadla, waxaan dhihi rabaa caawa tii raba hadday ii timaado anoo shaqo usii socdo la yidhaahdo madax jibiyaa dilay, ima dilin, Cabdiraxmaan baa i dilay.
Fiiri, dhegeyso.
Haddaa kuu sheegayaa.
Horta midaan kuu sheegayaa.
Haddaa sii sheegayaa, wallahi inaa been kuu sheegeen.
Horta midaan kuu sheegayaa.
Dadkan Haye, ii sheeg.
Ma wax dakana qabiila mise hooyo cunugeeda raadinaysa?
Ana cunugeyga bes. Qabiil uma
Hooyo cunugeeda raadinaysa, Habargeed iyo Abgaal waxay ka samayn karaan ama ay ku samayn karaan ama ay dili karaan.
Hooyo qabiil ma noqoto.
Hooyo ilmaheeda raadsanaysa.
Israa'iil baa dhali karta Soomaali.
Fiiri. Walaa Cabdiraxmaan Salebaan walaa Futo Salebaan wax kaa qaadaa ma leh. Hooyo haddaad tahay hooyo, xaq waxay u leedahay ilmaheeda iyo inay hesho is helaan, aabe ilmihiisna is helaan. Wax la yidhaahdo waxaa ku dilaaya iyo waxaa waxay xaala dili karaan iyo Ilaahay oo dilaa haddaad ku dilaan.
Waa la sameeyaa, wax badan baa Xamar laga sameeyaa, anagu waa ognahay.
Wax ku dili kara male hadda waa fiiri. War wax ku dili kara male, dhegeyso, dil dilaa.
Ilaahay baa
Ismaaciil Gobcadlaa tahay, dilka waa taqaanaa, dhimashada waa taqaaniin muddo. Dhimashada Aa, dhimashada kuma cusbadin.
Waa aqaanaa, maba baqee.
Fiiri.
Ka baqaayo wallahi, wallahi inaanan ka baqayn. Haddaan baqaayo maba la joogan Hawiye, mar hore ka tegi lahaa. Been ma sheega ani. Hawiye dad qiimo leh oo sharfay oo oo aan la noolahay oo aan sida aan kula noolahay ay tahay si boqortooyo ah weye.
Midda kale sargaalad boliis atay iyo kulaadi kara adaa amnigi fiiri amniga taa fiiri fiiri Sargaalad boliis ataa, amnigii dhammaa dalka ataa, markaasaad aad leedahay qabiila waxa ka qaadaya.
Wax kastee reerkan soomayn karaa ma reerka aniga cunugeyga 24 sano igu haystaa, reer fiican abow.
Shabaabaa ku waaye ma qabiila ku dili kara.
Ilaahan kugu dhashay Daahirow oo yiri ma awoodo, ma naagta itiri ma awoodna, walaalkeedna uu idhahay ma dhici karto inaad ka hadashid Qaldaan Bilaajow, kama hadli karti arrintan. Saa sax miya?
Maya, Qaldaan Bilaajo ka hadla ninkaas nin raga waa ogow, ninka cunugaas jabka yar.
Wallaahi kama hadli kartid baa lagu yiri. Anaa lambarkiisa hadda luuqa kugu soo daray, kama hadli kartid baa la yiri.
Waa hayaa nambarkiisa, waa habeen kastaa sheekaysana, saaxiibaanna.
Haa, okay, la hadal arrinta ayaan ka waran.
Ilmo Bilaajo dhan saaxiibana, ilmo Bilaajo dhan niman fiican.
Waa la ii diiday hadduu ku dhihi waa anaa beenley ah. Kama hadli kartid baa la yiri hadduu ku dhihi waay Qaldaan Bilaajo. Aniga beenley
Laakiin waa rag rag dhale, laakiin ninkaas ogow nin rag ah wey.
Nin raga oo sharaf loo, karaamo loo, ciidanka booliiska darajo fiican ku jooga la jecel yahay wey.
Hawiye asal ah waa hawiye asalka ah ayaa dhilo waay. Ah.
Marka arrintaas ma garan karo.
Ya.
Hee.
Dairow, lambarka
Ah.
Waa u sheegay Khadiijo Golole inaan isla degana, ayadana ay gacanta ka taagto, waa u sheegay.
lambarka u kaadi abaayo. Abaayo waxay ukaadi, abaayo ukaadi wax yar. Sweden iyo Denmark annagoo isku dhegannahay, lambarkayga aan toos uga waco markaan lifekan ka dego, haddii Ilaahay idmo, aan dhaho qolka Daahir Cali Soo waa lagaa rabaa inuu caawa iga qabtaa dhici karta. Waa weekend.
Adiga ma taqaanaa ninka, ma taqaanaa?
May, ninka ma aqaan, laakiin lambarkiisa toos loo wacaya, waxaa laleeyahay hooyadaa ku raadinaysa Daahir Cali Soo qolkiisa tagalkaas lagaa rabaa, ama Daahir Cali Soo la xiriir baa laleeyahay.
Waayahay ninkii telefonkiisa ku helayna, horta telefonkaada ku maqanna.
Ah, telefonkiisa kan hoos lagu soo qoraya maaha miya?
Kaas wuu xiran yahay.
Arbuu furaade oo shaqo ka soo baxaya weekendiga, dad shaqe waa weekendiga waa la shaqaynaya qaarkood.
Tubal waa raadinayna, horta telefonka raadinayna fisters.
Ah, telefonka raadi Daahir. Midda kale, hooya ha dhihin adiga see wiilkaa isku helaynaa. Waxa weeye wiilkaaga haddii aad tiraahda anaa dhalay oo shaki yar uu soo galo, DNA baa jira waddanka Sweden, DNA buu kuu soo dirayaa, wax problema ma laha.
Ma ka shakinayo aniga Nuurudiin inaan dhalo, qof iga shakisiin karaana ma jirto.
Horaa ka helaysaa wiilkaaga, waxbaa ka walwalin.
Wallaahi ma jirto.
Waxbaa ka walwalin, insha Allah, haddii Ilaahay idmo horaa ka helaysaa.
Insha Allah, Ilaahay idan.
Hadda Daahiro, anaa ku caawiye, ii soo dirheeno magaciisa siduu qoraya ninka aabaha wiilka dhalay, aabihiisa magaciisa la ii soo qoray, anaa kuu keenaya.
Walaashay ayaanay waxba ha baqin, xaqaa u leedahay wiilkaaga, xaqaa u leedahay ba adaa dhale.
Waa sax baayo. Waa sax.
Waa isku egyihiin ba asaga habarta maba la kala yaqaano.
Weliba haddeer ookiyaala qaba, aniga wiilkayga aadaa isugu egnahay, aabihiisna waa isu egnahay biqudrati jibaar. Cunugan aabihiisna wuu egaya, ana wuu ii egya. Indhaha iyo iiga egya intaan. Codkaana mud idinka gelinaya.
Waa kuu soo diray soosay.
Ree Sweden see u aqoon waaya ninka maxkamaddu xilli hore lagu kala bixi lahaa. Haddaad taqaana soo qabo, markiiba hawsha iska dhammayno. Hadda aabihii Sweden degay soo maa?
Waxaa Sweden degan aabihiis iyo xaaskiisa Maryan oo eedadiis ah, Maka oo eedadiis ah, labana Switzerland ay degan yihiin. Waa Iftin iyo Aamina Sahra Sweden ay degan yihiin. Abuukarna Soomaaliya uu joogaa.
Daahiro, Jaabir Yare muxuu kuu soo qoray? Luuqa ka fiiri Jaabir Yare.
Jaabiriyana muxuu dhahay? Okay. La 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 la, sugu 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 sugu, one minute, one minute, one minute, one. Luuqa fiiri iyo sugu luuqa fiirinaya.
Waa hayaa waa.
War insha Allah waa idin sii salaamaya Daahirow, shaqan ku jiraa kuwiinsoysoy dhowr jeeraad balog saartaan malanaya kuwiinsoysoy ya.
See lagu saari karaa block? War qolkayga block lagama yaqaano.
Ah, may malaahi markaan soo qabsanaya Daahirta dhowr jeer hoos baa liiga tuur.
Kuwinsoosi qofa blockto miskiin waay.
May waa soysoy waa isku fiican soysoy waxaa
Waraa korme xilka iga qaata, laakiin ana cidna ma bilowga, cidna mud ma saaray.
Maya, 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 xala midaan ku shaqaysa hadda kugu celinaa, midaan shaqay i waday.
Ciidanka cirka waa soysoy xilkeeda lagu celiyey.
Ah, Cabditaajir xala kaga qaaday. Ah, shaara, okay, hadda shaara.
Daahir, marka waan idin sii salaamaya insha Allah, shaqan ku jiraa. Lambarka haddii la helo xataa Sweden inuu lambarada kale hadduu qaban waayo, Copenhagen inuu qabto ama Denmark uu qabanaya waa dhici karta, sababtoo ah Scandinavianka lambarkooda inuusan qofka ka shaqeyn baa dhici karta.
Okay.
Ah, marka waan idin sii salaamaya insha Allah, waa shaqan ku jiraa.
Haye, one minute.
Haye, salaam calaykum.
Waa helina hadda, soo helina saa us. Halo.
Ma intuu Tahar kuu shaqeynaya maamo isaga soco hataa rabtid. Oo waxa waaye wixii aa ummadda u sheegaysa usii sheeg, kasii faa'iidayso insha Allah.
Maamada qaranka waaye, dowladda u shaqeysaa, maasha Allah.
Maya, wax kale iyo afaare kale ma raba inaan sii galgalo. Howsha kuweyn iyo igu jiraan. Daahir baa rabaa inaan sugo. Dadka su'aalo badan bay weydiinayaan, waa arkaya, waxay leeyihiin lambarkaaga sheeg.
Howshay ku jiraan howsha.
Ma raba lambarkayga inaan sheego. Midda kaleeto waxaa la leeyahay wiilkaaga maxaa u dhigtay? Haddaa raba kasii mag aa u dhigo. Hooyo su-aashaas lama weydiiyey. Ilmahaaga maxaa u dhigtay, ilmahaaga maxaa u baalkasay iyo horaa uga soo jikeeyey. Waxaa idin dhahay wiilkaas waxaa la iiga qaatay hub iyo awood. Intaasaa idin deeqda. Marka su-aal kale haddaa i weydiisaan, lambarkaygana idinma siinaayo xaqiiqiyan. Haddaa i siinaysaan wax oo ay gacan qabanaysaan oo aad rabtaan hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda raadsanaysa ah, aad rabtaan inaa wax ila raadisaan, welcome, soo dhawaada. Wiilkaas lambarkiisa iyo xogtiisa sidaa igu heli lahaydeen ama igu sheergareyn lahaydeen oo gurigiisa ugu geyn lahaydeen ila qabtay. Intaas bis. Waa mahadsantihiin, kheyr badanaa idin rajeynaa. Aamiin. Adreeska haddaa taqaana Daahir u dir ama soysoy u dir, wixii ah macluumaad oo aad ka haysid u dir. Dadka halkan saaran u dir oo dhan oo shaqeynayo.
Ee luuqa ugu jiro Daahir oo fiirina luuqa.
Laakiin waxa kale waa iska.
Ee maasha Allah, hooyo adagaa tahay. Su-aal yar maku weydii karaa, inkastoo xoogaa qalad midha yaa?
Waa iweydiin kartaa in adeer, iweydii Nafiso.
Caruur kale ma kuu weheliyaan wiilka? Ma caruur kale ma?
Haa, way ii joogaan. Haa, waa laya, Ilaahay baa lay, waa joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Haa, shan wiil iyo laba gabdhood baa ii jooga, isagaas wiilashayda lix ku ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daahira oo Faystaros inuu degan yahay iisoo baxday, gudaha raba inaan usii gala, nambarka iisoo diray, lagu soo diray. Reer Faystaros waa inay kuu raadiyaan. Faystaros uu degan yahay wiilka.